Keenista Xamarna waxaa laga rabay waxay ahayd in Puntland lagu xumeeyo, la yidhaahdo Daaroodkii, dadka Soomaalida waa qabiilo, siyaasadda Soomaalida qabiil bay salkeedu yahay. Marka in Kablalax nimankii la oran jirayna nimankii Absamaa fadhiya, Hartigiina hadda waxaa yimid qayb ka mid a doodu. Marka halkaas meesha anigu aan ka dagaalamayay oo aan ka hadlayay.
Marka waxaa aaminsan tahay haddiiba SSC ay miisaan miiska soo fariisato ay dowladda federaalka wax la qaybsanayso in ul Puntland lagu garaacayo ay tahay, sida qoraaladaada u dhigtay, saasaa aaminsan tahay?
Maya, mar way kala gedisan tahay. Haddii iyadoo la miir qabo oo Soomaali wada dhan tahay miiska lasoo fariisiiyo reer SSC, wax dhiba kuma jiraan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay ka hadlaan. Laakiin hawsha hadda socota iyo qorshaha hadda socda iyo kubadda Xasan Sheekh uu hadda wato waa khatar la rabo dadkan in lagu dhibaateeyo dhexdooda. Shalay markii Laascaanood laga dagaalamayey oo la difaacayey, Xasan Sheekh ma taageersanayn, si guud buu uga hadlayay, si gaara uma taageersanayn. Saaki laakiin wuxuu si gaara ula baxayaa waa loolan uu waday Garowe oo uu rabo inuu munaafaqad ka dhex dhaliyo labada deegaan. Marka waa halkaas meesha anna aan diidanahay.
Waa mahadsantahay, Jibriil. Su-aashaydii aan usoo gudbi doonaa inaan ka jawaabo aniga meesha ku qornayd, laakiin waxaan kaa leeyahay kelmad ah arrintaa hadda ka dhawaajisay. Hadda SSC xalay ma dhalan. Shirkan madasha oo shalay uu usoo ka qayb galay madaxweyne Firdhiye iyo kulankiisii safarkiisii uu ku tegay Muqdisho, SSC kuma bilaabana. Sanad ka hor baa la aas-aasay. Sanad ka hor markii la aas-aasayna buuqan iyo guuxan ma jirin. Marka lama filayn miya macnaha inay SSC dowladda federaalka la kulmayso? Ma waxaa loo malaynayay inaysan Iikaadi, Jibriil.
May. May.
Hadalladaadi un baan rabaa inaan sii falanqeeyo. Waa mahadsan tahay. Macnaha ma waxay noqotay wax hadda wax yiho soo degay? Laanna sanad ka hor markii SSC la aasaasay lama moogeyn inay SSC la kulmi doonto dowlad federaal, ay wax la qaybsan doonto, miiska cadkeeda kasoo dhacsan doonto, geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doonto inay xuquuqda ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed ka hesho. Dee wax la moog yahay ma ahayn. Markii dadka Puntland oo dhan ay u gurmanayeen SSC inay kala qayb qaataan cadowga kusoo duulay ee maatada ku xasuuqayay madaafiicda ee isbitaaladii duqaynayay oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno aan kacaynana, hadafku waa ahaa in dadkaasayti ay aayahooda u tashtaan. Marka anigu ma garan karo maalintaas waxay u noqon waayeen ul loo adeegsan doono Puntland, maantase ay u noqdeen. Ma waxaa loo malaynaya waxoodu inay dhalanteed tahay oo aysan rumoobaynin? Because wax loo jeeday bay ahayd in aayaha SSC ay ka tashan doontana in la garab taagan yahay waa la ogaa. Marka Jibriilow, hadalkaaga hal farta faraa ku duugan halkaas, taasaan uga haray.
Waayahay.
Haye.
Waaya, ku soco. Waxaa ku socotaa may taydaa mar kalen kaaga jawaabaya. Waxaan kaa rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo Khaatumo xalka, macnaa khalka su-aashii hore tii hore rabtaa inaan ka jawaabtay aan kasoo gudubnay, mise hadda taan marayno? Labadaba haddaa ka jawaabsidna ku soco.
Aniga midaan hadda meesha ku qoranaa ujeedaa, gadaalna horta spaceka waa u imid oo ilaa iyo half an hour hadda waa joogaa. Wixii hore oo idhaafay yeelkadood ee waa dhegaysan doonaa haddaan waqti u helo. Su-aasha ah Puntland yay dan ugu jirtaa Khaatumo, maxay ahayd, SSC yay dan ugu jirtaa Puntland inay lasii joogto, inay dowladda federaalka hoos tagto? Dee waxa waaye su-aal qaldan in la isweydiiyo, sababtoo ah SSC Puntland waa ka mid ahaan jirtay, xabana kuma haysan. Runaa la rabaa in laisku sheegay, ma ogtahay Laascaano aa dad lagu dilaayay, waxaana ku dilaayay nimankan SNM iyo Somaliland. Muggaas xay walax uga qaba weyse? Hadday wax ka qaba hayso ay tahay shadow la hoos harsahaayo, horta muggaasay ahaan lahayd Puntland. Waa ognahay Somaliland ilaa iyo hadday sheegataa. Adiguna hadallo badan oo kaa yimaada waxaa ka mid a, Jibriilow, in adinkii Somaliland wada hadallana idiin socdaan. Marka nevertheless, meesha waxa yaallaa waxay tahay dadkaas reer SSC qoladaasna ma aysan ku haysan waxba, idinkuna waxba idinkuma haysan, markii laga reebo dee gurmadkii dambe iyo walaalnimada. Laakiin 15kii sano ee lasoo dhaafay wax nacafiyo idinku qabeen ma leh. Sidaas daraaddeed baa maantadan aan kula hadlaayo qoladii Somalilandna warqaday qorataa ay leedahay Laascaano, Buuhoodle, hebelow, mashaariicda horumarinta ay qorataa markay u dirsanayso qolada beesha caalamka. Waa saaxiibkay Suldaane, moogtahay. Adiga Jibriila tiimkaagana waa qoratiin. Waa dad marka dhex ku dhunsanaa oo aan dhinac u maqannahay aysan jirin. In that case, maanta in su-aal la geliyo markay aayahooda ka tashteen, ay maamul samaysteen, ama hal qabiil waaye dheh ama 10 qabiil waaye dheh, dad deegaan degan kuna dhibanaa matalaad la'aan haysay ahaayeen. Hadday maanta marka aayahooda ka tashteen, ayaguna ay sheegteen waxa ay rabaan, I don't understand waxa loo question garaynayo, loo dhahaa yaa dan ugu jirtaa. Maba ahanba in la isweydiiyo, because danta cidda ugu jirta ayagaa yaqaana. Intana way soo kisbeeyeen, way soo tijaabiyeen, intana way soo tijaabiyeen.
Midda dan ugu jirta way soo waayeen, ayagaa go'aan gaari inay dantooda ka tashtaan. Marka Jibriil, anigu ma garan karo walwalkan abuurmaaya inay SSC miiska wada hadallada soo fariisato, dowladda federaalkana qayb ka noqoto, cadkeedana soo qaadato, meeshii la dhihi lahaa halala garab galo, in loo adeegsado arrimo qabiilo aad tiraahdid ul waayo, ul baa looga dhigayaa lagu garaaco, muxuu ahay qabiilkiini Harti oo ah lagu kala iyo Kablalax, I don't understand that, laakiin looga dhigaa iyo xowlaha inaa meelahaas diibkaa aa geshid. Anigu waxaan isleeyahay ma qabato, ma qabato baan isleeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay u baahan yihiin inay matalaad helaan, deegaan kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu aayihiisa ka tashado. Hadday rabaan in la caburiyo, Somaliland ay la joogi lahaayeen. Anigu intaa baan ka qabaa su-aasha meesha ku qoran, waana kaaga mahadcelinayaa su-aalaha aan ku weydiiyo iyo ogolaatina iiga jawaabto. Waa kuu soo celiyey Jibriil, waa mahadsantiin. Adii ciilo noo idin salaamay.
Aad baa mahadsan tahay Sacdiyo.
Sacdiye. Anigu aan kusoo noqdo marka Aan kusoo noqdo marka Jibriilo.
Waa kugu soo laabanaynaa. Ikaadii wax yar, ikaadii ama waayo Maxamed Cilmi baa ku siinaya walaale, wax yar raalli ahaada, kulligiin waa idin siinaya. Mayga wax yar xiro Maxamed Cilmiyow. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Barnaamijku meel fiican buu noo marayaa, dooduna si qurux badan bay u socotaa, fikraddu waa furan tahay, Soomaali bay u bannaan tahay. Waa isxushmaynaynaa, si gobonnimaan u wada hadlaynaa, qof walbana waa helayaa hadalkiisa. Sacdiyo dooda adagna waa soo jeedisay, su-aalo adagna waa weydiisay, sidoo kalena hadda waa dareemayaa iyadu xisaabaheedu waa badan yihiin oo SSC markaa salka ka fiiriyo waxay kamid tahay tiimka raba haddii SSC maamul rasmiya ay noqoto, gobolka Banaadirna inuu maamul rasmiya helo. Halkaa waxay leedahay isbahaysi bay ka raadinaysaa. Dhanka kale fiqishilnimaa ku duuban oo waxay aaminsan tahay inay SSC iyadu wax ku leedahay. Marka xisaabaheedu waa iska badan yihiin. Dhanka kale dowladda federaalka hadda Xasan hogaaminayo waa isku siyaasado, karbaashka Puntland ku socda qayb bay ka tahay. Marka xisaabo badan baa isgaraacaya.
Jibriilow, halkaas aan kelmad kugu daro.
Laakiin kulligood Kulligood waa wada joogay.
Xadaayi space baan ku jiray, maogtahay, oo Gaalkacyo online. Marka anoon hadlin bu wuxuu yidhi dowladdaa difaaci doontaa. Aniguna markaas karbaashkayga dowladdu ku socday, maogta. Marka waa laisaga kay wareeraa, waana waxaan u ahay Sacdiyo, anigu hadalkayga lama gambado, cidduu u socotana waa ku dhuftaa bahasha. Marka maanta aday kugu dhacday, iska qaado saaxiib, dowladdu ma taageersan aniga.
Haye, waayahay, aad soo dhawow markaas Sacdiyo, madasha waa madashaadii, waa kuu furantahay, waa kuu soo laabanaya. Maxamed Cilmiyo walaala waa ku siinayaa, iga raalli ahow. Hal gabar baan kaa horumarinaya, gabdhuhuna dee adigu laftigaaga xurmaa u haysaayo, xurmaan siinaa gaara. Marka horena dhicitaankaagii waa keenay inaan Sacdiyo kaa horumariyo. Faadumo baan rabaa inaan siiyo oo Sacdiyo ay Magac dhigday.
Waa soo koobaya. Horta hadda maba u malaynayo qof Soomaali ah, Sacdiyo, I would say you are lucky. Qof Soomaaliya oo maanta inuu dhaho anoo beeshaas ah ka xishooda inuu jiro. Anigu hadda qof shacabaanba iska ahay oo qurbaha iska joogee, kuwo wasiiro oo xilal noo hayaa Villa Soomaaliya ka dhex lahaa, ma fahmaysaa? Iyo xildhibaano dowladda federaalka aan u dirsanay. Ilaa xildhibaanku markuu kursiga qaranka kusoo fariisto, Soomaali oo dhan baa la rabaa inuu maaragtay matalo, inuu TV lasoo fariisto ma aha. Marka haddana DNA gu maxaa la oran jiray, 144 miyaa la oran jiray numberka? Wuxuuba noqdayba haddaan hadda dhaho gabar reer Laascaanoodaan ahay iyo gabar reer Boosoodaan ahay ama reer Galkacyooda ama reer Garowe iyo gabar Hartiyaan ahay, wax weynba ma aragtay isma dooriyaan. Marka taas horta waa kaftan. Su-aashii hore oo runtii aan u malaynayo in dhowr jeer lagu soo celceliyey, maamulka SSC Khaatumo, kolleyba qadiyadayda iyo meeshaan ka taaganahay waan sheegay iyo sidaan u arko iyo su-aalaha walaalkay Jibriil uu ina weydiiyey. Sideedana su-aal khaldan ma jirto, su-aal kasta waa la isweydiin karaa. Marka qofka isaga u taallaa su-aashaa suu uga jawaabi lahaa, ama si kulul ha uga jawaabo, ama si qabow ha uga jawaabo, ama si diblomaasiyad ha uga jawaabo, ama seeftiisa galka ha kala baxo. Waa option qofka isagaa u furan. Maamulkan waa ku meel gaar, yacni waxaan rabnaa waaqaca inaan kusoo dhawoona. Weli maamul rasmiya ma noqon, wadadeeda buu saaran yahay. Dadka qaba baan haysaan hore u sheegay inuu noqon doono maamul rasmi ah, madaxweyne rasmi ah, golayaasha ay soo noqdaan, uu dhisto waxa ka dhiman, inta ka dhiman oo daadejinta iyo maaragtay gobolada iyo waxaasoo dhana laysaga imaan doona, ay raadin doonaan reer SSC Khaatumo. Maamulada Soomaaliya ka jira uu ka mid noqon doono, laakiin brocesskii oo rasmiga uu ku noqon lahaayaa weli lagu jira. Haddaa ogtihiin, dad reer SSC Khaatumo abaa maanta xilalka ugu sarreeya ka haya Puntland, ilaa madaxweyne ku-xigeen, wasiiraday ku jiraan, meel walbay ku jiraan, awood qaysigayna ku yimaadeen dadka Daaroodka ah oo deegaanada Ilaahay ku abuuro degan, oo ma aragtay deegaanada hadda laysku oran jiray Puntland. Marka dad badan oo SSC u dhashay Beesha Laascaanood u dhashay oo Garawa maanta jooga ama Puntland jooga, mas-uuliyiin ka ah ama degan, waa aaminsan yihiin fikirka ah war Puntlandteena aan isku wadano. Ma fahmaysaa? Mana khaldana. Qofkii ku colaadiyana waa gardaran yahay. Yacni qofka waxaa la rabaa in runta laga sheego. Maanta aniga haddii lay dhihi lahaa, horaan u sheegay wixii la isku dhihi jiray, Puntland sideeda ha isku ahaato, midnimadii ha la xoojiyo oo halkaas ha laga wado, waa jeclaan lahaa. Laakiin waaqaca maanta ii diidaya oo maanta SSC Khaatumo say ku samaysmatay waaqac baa keenay. Horta su-aashaan ah ma kasii mid noqonaysaa, ma ahan wax hadda dhashay iyo Firdhiyaa meel tegay oo Villa Soomaaliya tegay shir soo fadhiistaye, waa wax gudaha ka jira oo ka socda waaye. Waxaana isleeyahay at the end of the day dadka reer SSC Khaatumo ee grassrootka, oo saan u sheegay maamulkani grassroot buu ka samaysmay, ma ahan maamul Villa Soomaaliya laga soo sameeyey, ma aha maamul meel kale laga keenay. Dadkaas rabitaankooda loo hoggaansami doonaa. Dadka raba inay laysku sii jiro, kuwa raba maaragtay jeclaan lahaa in xoogaa bal wax la tijaabiyo haddana la tashado, waxaasoo dhan waxaa ka xoog badnaan doona dadka reer SSC Khaatumo, qalasyada jamaahiirta aragteen oo maanta iyagaba ay yihiin dadka maamulkan wada oo riixaya meesha ay rabaan bay noqon doontaa. Majorityguna dadka grassrootka waxay rabaan waxa weeye SSC Khaatumo maamulkooda madaxa bannaan inuu u noqdo oo hadda u jiro oo madaxweyne Firdhiye uu madaxweynaha u yahay. Marka horta taas ma aragtay inaan saa u fahanaa fiican, oo wax hadda soo booday oo la keenay markuu shalay tegay Firdhiya Xamar ma ahane, waa sheeko waaqaca iyo transitionka aan ku jirno iyo xaaladaha ka jiro gudaha ilaa Puntland ilaa SSC Khaatumo ay keenayaan waa taa, and that's why marar badan ay miiska ugu soo noqon doontaa. Marka qayb innaga ina ka mid ah arrintaas ma maqli karaan, oo hadday maqlaan bes waxa waaye waa seefta galka ka baxsan. Dadkeena kale horaan u sheegnay wax walba, su-aal kastoo siyaasadeed oo miis ka timaado, walaalayaalow, thick skin lenoo ka baahan yahay. Markay miiskaa timaado, inagu ama aan diidno ama aan yeelne, inaynu aragtideena ka dhiibano saan u qabno. Haddaa tahay qof reer SSC Khaatumo, haddaa tahay qof advocate oo ah oo ma aragtay jecel inay maamul noqoto, haddaa tahay mid reer Puntland, haddaa tahay qof Soomaaliya oo kale oo deegaanada Soomaalida, haddaa tahay mid reer Somaliland ah, waxaana laka rabaa si ilbaxnimo leh. Maantana runtii dee horaan u sheegayo, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madashaan oo kale oo aragtiyaha kala duwan intii miiska la isugu keeno la iska shaafinayo. Marka Jibriil, intaasaan ku dari lahaa, waana mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, Faaduma. Maxamed Cilmi, soo dhowow.
Okay, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Muraad. Niyow waan ku soconaya laan inaan hadlaan rabaa aad u hadlo. Marka ina dulqaado xoogaa, waana ku dhaqsanayaa intaan awoodo.
Keliya mawduuceena ha ka bixin bas.
Waa sax, laakiin Dhowr qodob oo la taabtay, dad 200 oo qof oo meesha ku jira.
intaa keliya.
Markii informationka qofka inuu haddii is leeyahay waa qalad qofka ma
Jibriil Maxamed ma maqlo, hoos baa u deganayaa, brother, soo qabo.
Qofka hadduu is leeyahay wax qaladaa la yiri, qofka ma waxii la yiri inuu wax ka yidhahdaa fiican. Marka ii dulqaada keliya, raali raali ado. Niyow anigu waxaan kusoo koobaa markii laga hadlo 15-ka sano wixii ka dhacay deegaankaas. Niyow jilaafooyin badan ayaa jiray iyo laqdabooyin badan. Jilaafooyinkii laqdabooyinkii waxaa ka dambeeyey guul iyo midnimo. Yanaan sheeg sheegin, laakiin haddii la sheeg sheego in wax la saxaa fiican. Marka reality waxay tahay, kow, markii Puntland khataro badan bay soo martay. Khataraha Puntland, dad Puntlander ah oo siyaasiyiin ah ama shacab ah ayaa khatar ku noqday, gacan baa loo qaaday, sax iyo qalad waxay rabtaa noqotay. Puntland argixisaa soo weerartay, gacan baa si wada jir ah gacan loogu wada qaaday oo Puntlandnimada muqadas bay ahayd. Puntland maleeshiya yar oo maamulkaas wata Somaliland ayaa Laascaanood ka qabsaday. Puntland gacmahay ka taagtay. Reality marka loo hadlo, reality marka loo hadlo, gacmahay ka taagatay. Wax dadaalo ay muujisay oo la sheegi karaa ma jirin. Waxba yana waxaan jiray ku maameeraysan.
Maxamedow, Maxamed, Maxamedow, raallihow Maxamedow, doodaas walaalo waa dheeraanaysaa. Dad badan oo reer Puntland sug, sug, sug.
Horn Africa, dhaafa hadle, dhaaf dhaafa hadle.
Walaal, dee 5 minutes baa la hadlay iida Horn Africa Iida ha 5 minutes baa la hadlay iida keliya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob keliya bidhaamiyo. Hadda waakii Saadaali wuxuu aad ugu tiigaalay hadaladii Cali Khaliif oo kale iyo SSC. SSC waxaa ka horre Khaatumo, waxaa ka horre SSC. SSC markay imanaysa 2012 bay ahayd. 5 sano dhow baa Laascaanood gacanta Somaliland ku jirta. Baahi baa keentay SSC, baahi baa keentay Khaatumo, baahidaasoo ahayd inay Puntland degaankii ay gacmaha ka taagato difaac weeyey. Haddii laga hadlo talaafooyinkana, waxaan xasuusanaa Inuu yidhi madaxweynihii Puntland oo mas'uulka ka ahaa dalkaas oo mas'uuliyadda dhabarkiisa saarnayd inuu dalka ku dagaalamo oo soo celiyo, inuu yidhi Somaliland Puntland looma dhaxayn karo, dadkii deegaankaas oo dagaalamaya la dagaalamaya Somalilandna uu ku tilmaamay argagixiso. Dee hadday taasi aad qadaf ahayn oo aan taa la sheegayn, dee in wax kale la sheega maaha. Waxaan kaloo ognahay, hal tusaale kale aan bixinaya, waxaan ognahay in maalin cad ay Puntland soo weerartay oo Tukaraq ka qabsatay SSC, maamulkii Khaatumo, oo next dayna ay si bareero oo cad oo maalin cad ugu wareegtay Somaliland. Dee taas haddaysan jallaafo ahayn oo aysan ahayn khiyaano.
Laakiin waayo Maxamed Cilmiyow, Laakiin aan su-aal kaa weydiiye.
Aan ka dhaco.
Walaal, su-aal baan kaa weydiinayaa.
Waxay taagan SSC qanaacad 100% ah ayay waxay ku gaadheen oo go'aan ah, dhaqan iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumarba, inay waxooda gaarka yeeshaan. Marka in aanu tii hore aanu ka laalaadno ma fiicna, inaan waaqac maanta jira la soconnaa fiican. Puntlandna waxaa quman inay taa ka geysato tallaabo positive, waana ogahay ka geystay. Anu dee hadda aan kabtamaya markii ay hadlaysay Sacdiyo. Sacdiyo walaale, cidda wadahadalka u bilowday Puntland iyo Somaliland maahe, waa kaftan, waa kaftan yaa raallina ka ahaada. Waa tiim Qoobey iyo Somaliland baa wadahadalka bilowday, laakiin Puntland maamulkii meeshuu taagan yahay, wax Somaliland ka dhexeeyaana ma jiraan. Anyway, ka gudub. Maanta qanaacada maanta waaqac maanta waxa weeye dadkaasi ama beel maanta ku tilmaan ama haddaa rabtid beelaha kale ku daro, waxaa tirahdaa Fiqshin iyo Madhibaan iyo wixii kala soo raaca. Maanta waaqic baa jira, maamul bay leeyihiin, deegaankooday joogaan. By the way, mid kalena aan soxo, deegaanada inaan ka hadlo ma jecli. Ereygan bariga Sanaag iyo bariga Sool waa erey iska daciif oo lasoo tuuray, laakiin haddii aanba iraadaba magaalada Og ilaa iyo xadka Yoocada waa laba boqol Deena waa imanaya.
Okay, su-aasheedii kusoo jawaabta kusoo dhawo marka waa Hadashay.
Sugday, waa imanaya tuulada, sug, raalli ah. Oo Yoocada, xadka Yoocada ilaa iyo Og waa 234 kilomitr. Magaalada Og markii xagga galbeedka la aado ilaa iyo xadka gobolka Togdheerna waa 42 kilomitr. Marka wax isla maaha weli 42 kilomitrkaas waa meel waa in la wada degan yahay, in gaar loo degan yahay maaha, laakiin intan 232 kilomitrka waa in dad gaari leeyihiin. Marka ereygan bariga Sool iyo waa la wada degan yahay waa iska erey iska daciif wey. Anyway, ka gudub. Qodob waxa weeye maanta SSC Khaatumo wuxuuda gaarka ay leeyihiin.
Ayay ku socot.
Puntland, I don't think inay objection ka qabto. Dad Puntlandara qaara way jiraan objection ka qabto. Waxaa fiican markay siyaasada laga jaan qaado. Midna waa ku darsanaya qolyahan tolkeena Hawiyaanu Soomaalida isku haysano, dowladnimo isku haysano. Markaan leeyahay Soomaalida dowladan ka wadaa mogta weliba qaladoo dee Hawiye Daaro Soomaali ka weyn. Hawiye wafrido way fahmeen in federaalku uu yahay hubbadsi. Halkaasi waxay samaysteen Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo miiska fadhido, inkastoo ay ku maamulahayn tiim Qoobay oo walaalayeen oo percentage aad u yar oo Puntland waxay aaminsan yihiin in shantii gobol la isku hayo halkaa sidii la ahaado. Ma garan karaan waxbaa isbedelay, idinkuna hub badsado laba waa meesha kala soo baxa. Taasna waa mid aan ku dhaliilayo. Anyway, mid waxa weeye maamulkaani Puntland ahaan waa mid, laakiin siyaan keligood entity ah wey. Waxay u goyso yagay jirtaa. Anu ma rabo inaan waxa ulaha galo. Somalilandna waxa waa mustaxiil inay mar wax la wadaagaan, weligood baa soo qayliya ummaddii kala baxay. Taas waa qayb.
Waaya, aad baa umahadsantay.
Taa su-aasha dambe, Khaatumo yaa u muhiimsan Puntland iyo dowladda federaalka ah? Anigu waxaan aaminsanahay isbarbardhigaaba khaladaba. Khaatumo Puntland waa garab iyo gaashaan iyo walaalo mataana ah, sida ay Hirshabeelle iyo Galmudug yihiin. Taasi ma diidayso marka in hadday Khaatumo ama SSC Khaatumo hadday aragto in dana kaga xiran yihiin caasimadii dalka iyo dowladdii dalka oo dhanba, inay danahooda raadsadaan, wax qalad ay keenaysaa ma jirto. Marka SSC Khaatumo waxay ahaan kartaa member Soomaaliya oo Soomaaliya soo hoos taga, whatever title ay leedahay, it doesn't matter, iyo member Puntland walaal la ah oo garab la ah oo ay isu hiiliyaan oo wax kasta ka dhexeeyaan, ay wada tashadaan. Labadooda noqon kartaa, wax isdiidaya maha, either or mahe, waa both of them wey. In Khaatumo laga hadlaana Jibriil Qoobeyna xaaraanka maaha, Sacdiyana xaaraanka maaha.